بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن يتفرقا يغن الله كلا من سعته وكان الله واسعا حكيما. Waa darsigeennii tafsiirka silsiladii Ifham Aaya oo ka bilaabanaya aayadda 30aad ee suura 130 ee suurat Annisaa. Wuxuu Rabbi leeyahay: wain yatafaraqaa, haddii ay kala baxaan oy kala tagaan labadii qof, yuqni illaahu, Ilaah baa deeqaya oo ku filan, kullan mid kaste, min sicatihi, waasiciisa uu risqigiisu waasac yahay, raxmadiisu waasaca tahay, fadligiisu waasac yahay, cilmigiisu waasac yahay, sifadiisaa waasaca abuu Rabbi ku qani yeelayaa oo ka kaafinayaa. Ninkiina gabadhii heshiin waayeen wuxuu kaga kaafinayaa sicadiisa, gabadhiina ninkay heshiin waayeen Ilahay wuu ka kaafinayaa. Waxaa suuragala mid waliba inuuba ka kala karaysto. Wa kaana Allaahu, Ilaah wuxuu ahaaday, waasican mid waasic ah, sifaadkiisa waasic weeye, raxmadiisa waasica, fadligiisa waasica, risqigiisa waasica, yani mid uu waafi yahay oo badan yahay weeye. Xakiiman, mid xikmo badan weeye oo wuxuu Rabbi subxaanahu watacaala uu addoommadiisa u sharciyeeyey wuu ku xikmo badan yahay. Falsan wixii uu ka taga yidhi waa xikmo in laga tago, wixii uu amrayna waa xikma in la qaato, sharcigiisuna waa xikma iyo maamulkiisu. Aayaddan mowduucii ku saabsanaa khilaafka arrimaha ijtimaaciga, aayadii axkaamtahaa ee ijtimaaciga, oo tii hore yastaftuunak, dumarkii iyo caruurtii iyo xuquuqdoodii laga soo hadlay, wain imra'atun khaafat iyadana waxaa laga soo hadlay, iyo aayaddii ka dambeysay walan tastatiicuu, xaala zawjiya, labada qof ee isqabta haddii ay heshiin waayaan dhibkuna uu xagga ninka ka jiro. Saa hore usoo qaadanay markuu xagga dumarka ka jiran aayadda suuradda awalkeedii baan kusoo qaadanay, fain karihtumuuna facasaa an takrahuu shayan wayajcal allahu fiihi khayran kathiira. Wuxuu Rabbi aayaddan leeyahay haddii inta la heshiin waayo oo waxyaabihii xalka ahaa ee Qur-aanku uu soo bandhigay ay qaadan waayaan labadii qof oo xal la gaari waayo, in la kala tago yaa waxay ka wanaagsan tahay in xumaan lagu wada joogo. Altafriqatu maca alixsaan khayrun min almucaasharati asayi'a. In si wanaagsan loo kala tago yaa waxay ka khayr badan tahay in si xun lagu wada joogo. Dalaaqana markaas buu wanaagsan yahay. Dalaaqu markaa ma xumo, maxaa yeelay xal weeye, xumaan baa lagu joojinayaa. Oo asalkii waxaa fa amsikuuhunna bimacruufin aw sarixuuhunna bimacruuf, gabdhaha ama si wanaagsan raggiyo ku haysta ama si wanaagsan ku sii daaya. Haddii marka xuluushii lasoo qaatay ay anfaci weydo, xalkiina uu noqdo kala tagid, yaa tasliya waa loo labadii qof baa la sabirsiinaya. Qof waliba guri buu dhisay, wuu fashilmay gurigii. Fashilaada iyadu qofka waxa daatiga ahoo ka muuqda waxa uga daran waxa macnawiga. Waxaa la yidhaahaa khasaara nafsiya ku jirta, oo labada qof nafsiyan bay u dareemayaan dhibaato. Tii baa Rabbi subxana wa tacaala u sabeen xidhaya oo labada qof oo kala tagaasi inuu khayrba idin yahay, oo mid waliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uba og yahay khayr ka duwan kan hadda waxaan muuqdo oo in hadii reer burburay oo shar baa muuqda. In gabadhii ay khayr la kulanto oo nin uga wanaagsan la kulanto, ninkiina uu khayrna la kulmo oo gabadh uga wanaagsan uu la kulmo, yaaba suuragal ahe. Markaa tawakula, calaaqadii insaaniyadii, islaamiyadii iyo iimaaniyada ha burburinina, si wanaagsan idinkoo walaal iyo walaal leh ku kala tagoo xalka islaamka qaata. Yacni dalaaqu in la isdilo oo lakala yani la balaaya dhacdo un ma aha.
Haddii noloshii socon weydo, si wanaagsan oo sharaf leh in lagu kala tago ama si wanaagsan sharaf leh, labadaasu wax u dhexeeya islaamku ma ogolo. Waxa tafriqada la yidhaha, kala tagidda labada qof inay kala tagaan, dalaaq keliya ma aha, siyaalo wasaa'il kalaa jira oo kala tagiddu ay ka dhaxayso. Mar waxay ka socotaa dalabku xagga ragga inuu wax furo, mar xagga dumarkay ka socotaa, mar wayba ku heshiinayaan oo kala tagidiiba mid walba ka kale uu raadi uga yahay oo xalkii inta la arkay baa lagu heshiiyey. Markaas way dhib yar tahay. Mar haddii lagu heshiiyo oo inta xalkii lagu qanco inuusan reerkii jiri karin, marka heshiis yani kolkii la darsay xayaatadoodii oo mashaakilkoodii la darsay inaan xalismaynin markii la hubsaday lagu soo heshiiyo, taa dhib male iyadu. Laakiin markuu labada qof midkood diidan yahay kala tagidda, ka kalena uu musamim ku yahay, markaasay mushkiladu ay timaadaa. Midna uu aada ugu dhagan yahay, waa in la kala tagaa leeyahay, ama ninkii ahaada gabadhii haado, marna uu midna uu diidan yahay. Haddii qofka dalbayay uu qofka ninka a yahay, de isaga dalaaqa gacanta ugu jira oo gabadhii furun baa loodhan, xuquuqdeediina u ogolow, sida meherkeedii iyo yani masruufkeedii wixii u dhinaa iyo waxa la yidhaaho mut oo wamaticuhunna, yani sagootin iyo arrimahan baa looga qaadaya, danahana qabsaa la odhanaya. Laakiin haddii waxa dalabka uu ka socdaayo gabadha yahay, yaa xaalada timaada oo ninka haddii ku dhegdhego, xuluul baa loo sameeyey. Gabadhi haddii ay yani arrintii dalaaqiina ay noqotay daruuri, ninkiina uu diiday, ama jacayl ha ku dhajiyo oo reerkii u lex jeclaabo, ama marka qaarkood ciladiba ha jirto kuma furayo bay qaarkood iska yidhaah. Marka iyada ah tafriiq aan talaaq ahayn baa loo baneeyey. Waxaa kaleeto loo baneeyey qeyb xagga ragga laftooda ka imanaysa. Waxaa kamid a fasakh, gabadhii inay duruufta ku kalifaysa in ninkan ay isfuraan, haddii qaadi u geyso uu ku qanco, ninkiina uu diido inuu furo, xaaladii arrintuna arrin sharci ah ay tahay, gabadhu ay xaqiijiso duruuf in la furaayo ay daruuri tahay ay ku xaqiijiso, ninkii baa laga dalbay. Hadduu diidana, haddii gabadha duruufta ay sheegatay ay gaadhsiisan tahay, waa laga fasakhaya. Waxa la yidhaaho tafriiq alqaadi baa la jira, waa la kala diraya oo warqad baa gabadha la siinaya ninkii haddii laga uu diido. Nabiga caleyhi asalaatu wasalaam gabadh iyo ninkeedii oo laba saxaabi ah yaa xaalad baa la kulantay. Kaanu Faatima bint Qays la dhihi jiray, ninkeedu nin wanaagsan oo akhlaaq iyo diin iyo gobonimobaba ku mashhuur ku ah unbay haddana nacday muuqaalkiisa. Gabadh way qurux jeclayd, ninkuna ninaan qurux badnayn buu ahaa. Macnuhu ka qurux badnaa oo diinkiisa akhlaaqdiisa qurux badnaa, laakiin muuqaalkiisu ma uusan qurux badnayn. Arrinkaana gabadha cuqduu ku noqday. Waxay tihi, markaan arko isagoo rag la taagan, ka u gaabana u madoobo foolxun buu noqdaa. Saa darteed baan, waxay tihi, kufri baan ka cabsanay. Kufriga kii gaalnimada mehe, yacni macsiyo inaan ku dhaco oo kufrin duuna kufrin, inaan macsiyo weyn ku dhaco oo xuquuqdiisii aan gudan waayo aan ka baqayaa bay tiri. Nabiga u timid, arrinteedii bay u sharaxday. Xaaladii gabadha ka maraysa markuu arkay nabigu wuu ka garaabay inaan meeshaas gabadhaas kurigaasi, yani nacaybka qalbigeeda saa u galay, inay ka suuragelaynin inay xusnulmucaashara gabadha inay ka diinkeediiba u baqday. Yani nabigu isagiibuu u yeedhay, masaladii buu u bandhigay. Wuxuu yidhi, saasaa jirtee. Horta iyadii isaga intuun yeedhin buu yidhi, meherkeedii beer buu kolka hore meher u siiyey, beertiisii ma u soo celinaysaa? Waabaan ugu dari bay tidhi. Yani haddii xataa isaga dhaaf, iska dhaaf beertii, wax kale hataa hadduu dalbado waan ugu darayaa. Aad bay u cararaysay. Nabigu isagii buu u yeedhay, wuxuu yidhi, iska fur, meherkaagiina ha lagu soo celiyo. Waa xale, soo ma aragtid? Intii si xun oo weji qabaxahoo yacni nacayb ahoo dhowaana wax kala keena oo macsiyo Ilaahay iyo gabadh inay ninkii ay xuquuqdiisii gudan weydo oo ay ku xadgudubto oo marka nabigu iska fur buu yidhi. Markaas wuu furay ninkii saxaabiga gabadhii si dhabiyo buusna muusan ku dhegdhegine, wuu iska furay. Marka furitaankii mar buu saas u imanayaa oo xal noqonaya oo meeshii macsiyo haddii ka dhacayso oo Ilaahay aan la wada caabudi karin oo xuquuqdii la isu gudan karin, markaa si dhib yar in lagu kala tago. Kolkaa Ilaah baa subxana watacaala ninkiina inuu gabadh ay isku faraxsan yihiin uu siiyo, gabadhiina nin ay isku faraxsan yihiin uu siiyo, mid walbana Ilaahay uu subxaana watacaala uu arsaaqdiisaas waasaca uu ku arsaaqo, oo yani ku waliba ka kale meelaan kan hadda la joogo ahayn khayr Alla u geliyo. Gabadhii qof aan ninkan ahayn Ilahay khayr u geliyey, gabadhina midaan khayr midan yani kan la joogo haddaan khayr u geliyo, khayrkoodiinu meel kala jiro. Oo dad waxaa jira markay isguursadaan isku nicmooba, isu barakooba, yani naf iyo maal iyo xoolaba isu barakooba. Qaarna xataa haddii waxayse markay isu yimaadaan bay dhibaata la kulantaa. Meelo kale inuu Ilahay subxana wa tacaala uu u geliyaa suuragal. Nin salafu saalixi ka mid a yaa waxaa la yidhi, nin baa u yimid, wuxuu yidhi: "Nin yahow, waxaan dhib ku qabaa, waxa ay haysta faqri baa i dhibay, faqri baa aada ii dhibay," buuri. Markaasuu wuxuu yidhi: "War bal guurso." Kolka muusan xaas ahayn. "Bal guursa," buu yidhi. Ninkaa loo yimid, ninka guursa ku leh waxaa la dhihi jiray magaciisa Jacfar ibnu Muxamed. "Bal kacoo guursa," buu yidhi. Wuu guursaday. Muddo markay gabadhi isqabeen buu soo noqday. Wuxuuna dhibkii niyo weli waa haystaa oo faqrigii waa haystaa, bal hadda bal iska fur, buu yidhi. Dadkii baa la yaabay. Wuxuu yidhi: "Kolkii hore guurso, haddana iska fur." Dadkii way weydiiyeen oo maxaad sidaa u yeeshay? Wuxuu yidhi: "Marka hore aan idhi war bal guurso, waxaan is idhi," buu yidhi, "waxaa suuragal inuu ka mid yahay aayaddan dadka ay sheegayso, in yakunuu fuqaraa yugnihim Allahu min fadli. Hadday fuqara yihiin in Ilaahay guurkaba ku qani yeelo oo markay guursadaan qani Alla ka dhigo yaa suuragal ah. Kolkii intuu guursaday oo faqrigiisii kasii darayna, waxaan is idhi," buu yidhi, "armuu aayaddan kale kuway sheegayso, wain yatafaraqa yugni illaahu kulla min sacati, oo markuu furoba furitaankaas iyo guurkaa dambaba Ilaahay uu u geliyey khina. Marka dadka qaar baa markay isguursadaan ba Ilaahay u furaa, qaarna markay isguursadaan baa dhib ku bilowdaa. Maxaa suuragala qof walba kakale arsaaqdiisii meel kale inuu jiro. Saa darteed yani aayaddu markaasoo kale waa loo tasniinaya. Bimacnaa hadduu faqri kugu dhaco xaaskaaga fur lagama wado. Yani labadii qof baa niyadoodii la dhisaya oo burburkaas nafsiga ah yaa in lasoo kabo yaa la isku dayay, yaa Qur-aanku uu samaynaya. Wa in yatafaraqaa, haddii ay labadii qof kala tagaan kadib markii maslaxadii loo soo sheegay ay anfici weyday, yughni illaahu, Ilaahay baa kaafinaya oo qani yeelaya, kullan, mid kastaba wuxuu ka kaafinhayaa qofkii isaga ahaa uu la noolaa, min sicatihi, waasacnimadiisuna ku kaafinayaaoo arsaaqdiisa iyo raxmadiisa yuu ku kaafinayaa iyo awooddiisa yuu ku kaafinayaa. Oo Ilaah baa suuragalaba inuu khayr kale u og yahay, macnaha naadaamoonin oo ka shalaytooni gurigii haddii idiin socon waaye. Wa kaana Allaahu, Allana wuxuu ahaaday, waasican, mid waasicaho cilmigiisa iyo risqigiisa iyo raxmadiisu ay waasac tahay, isku hadla isaga, xakiiman, mid xigmadiisu badan tahay oo xigmo badan oo wax walba oo u sharciyeeyay addoommadiisa ku xigmo badan weeye subxaanahu wa tacaala. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim.